Magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay nabadda. Kulankan oo shalay iyo maanta socday ayaa waxaa maanta si weyn diiradda loogu saaray sidii ay dhallinyarada waxbaratay iyo haweenka ay door muuqda uga qaadan lahaayeen ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka fooda inagu soo hayo, kuwaas oo ay muhiim u tahay in haweenka iyo dhallinyarada ay boosas fiican ka helaan. Doodo badan oo ay wadaageen ka qaybgalayaashii kulankii maanta ayaa waxaa la isku raacay in xoogga la saaro sidii door muuqda ay uga qaadan lahaayeen dhallinyarada iyo haweenka tartamada kala duwan ee loo gelayo doorashooyinka soo socda. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah haweenkii barnaamijkan ka qaybgalay ayaa cabiray fikirkooda ku aadan sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen ka soo muuqashada hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Waxay noqon karaan inay iyaga isgadaan. Midda kale, hadda annaga siyaasad ahaan waxaa dib noolagu yeeray waa 4.5-ka, taasoo dhib badan nagu hayso. Qofkii wax bartay ama yaqaana ama xirfadiisa yaqaana wuxuu hoos tagayaa oday dhaqameedkii, taasoo waxbarashadiisa aan la fiirinaynin, waayo cunugan yar ee wax bartay ma wato lacag. Midda kale, adduunka waxaa lagu kala horumaray oo cilmiga waay, laakiin annaga waxaan ku kala horumaray lacagta, waa xagga dhaqaalaha. Wiilkii wuxuu yaqaanaa aqoon, aqoontaasoo berri kuu noqonaysa furihii dalka lagu maamuli lahaa. Ma fiirinayna, waxaan fiirinaynaa midka lacagta watay, waxba laa walaaga ah.
Qabiil wax la dhaho, qabiil 4.5 waay. 4.5 intuu jirana waxaa ku hortaagan derbi oday dhaqameed ah. Wax kasta waxay soo marayaan oday dhaqameed ah. Haddii laakiin qof iyo cod la gaaro, odaygan maxaaba looga baahan yahayba? Aniga kalsooni weynaan qabaa, sanduuqaan banaankaas dhiganayaa, aqoonteyda iyo dadnimadeyda ayay dadka igu tixgelinayaan. Laakiin hadda haddaan nahay, hadday noqoto dhalinyaro ama rag iyo dumar ama haweenkiiba hadday noqoto, wallaahi lagama bixi karo iyadoo oonan annaga xalkeena waxaa waa iyadoo la helo in la helo qof iyo cod ah.
70% hadda 60% dhalinyaro waay Soomaaliya maanta. Siday walaashay Shamso sheegta, hadda gurigaan ka soo baxaan kulli dhalinyaro waay, ana ugu weyn waayeel ah, inta kale dhalinyaro waay, 15 jir, 20 jir, 20 dhowr jir, 30 jir midkan ugu weyn soo wada dhalinyaro ma. Marka hadduu qabiil uu isaga ka fog yahay oo wiil kale oo saas oo kale ah oo walaalkiisa ay gacnaha isqabso, kulli midaan wax baranina male. Waqti fiican ee dhalinyarada kusoo tooseen. Anigii luul see sheegaysa markaa wax baranaya ilaa form four aan ka bax, ilaa jaamacadda qamta noogu dhacday ma haysan. Hadda asagoo Kismaayo joog, Oxford, London la soconaya jaamacaddiisa oo wallaahi ah halkaan loogu soo tuuraya, maxaa dhahaa, ma arkaysa, casharadii halkaan uu ka qaadanaya, wax walba aaladaa u fududeysa, ma aysan jirin. Marka dhalinyarada hadday isku xiran yihiin, cilmi keliya wax ma taro. Cilmi aan caqli lahayn xaggeed la aadaysaa? Cilmi qabiil kaa buuxi intee la aadaysaa?
Inaan isku tashi samayno. Waxaan u malayn karaa gabdhaha maanta wax badan baa gacantooda ku jira. Gabdhaha maanta waxaan u malaynayaa wiilka jaamiciga ah iyo madaxweynaha iyo macalinka iyo barofesoorka habar baa dhashay. Inaan annaga shaqo joojin sameyno waa heli karnaa. Haddaan Raas Caseer iyo Raas Kiimboon intaan isku xiranno, hal maalin gabadha ay dhahayd shaqa lama aadayo ilaa dastuurka lagu daro qodob ka mid ah gabdhaha waxay taariikhda ay ku leeyihiin Soomaaliya. Haddii aan dhahno hal gabara maalin ay shaqo joojin samaysato, odaga tilaabo ma qaadi karo. Cuntada way u beddeshaa, dharka way u beddeshaa, gogasha way u beddeshaa, wax kastoo nolol iyo qurux iyadaa gacanta ku haysa. Haddaan ragga dayrino oo aan annaga micnaha iska soo saarno gabdha annaga awoodoodii iyo xoolahoodii iyo aqligoodii iyo juhdigooda oo iyaga ku tashta haddaan noqono, waxaan u malayn karaa inaan oday iyo madaxweyne iyo qof kastoo siyaasi oo rag aan barineen.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.